Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogteen, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan ugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa warar xiise leh oo ku saabsan dhammaantood dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan Donald Trump ayaa sheegay in ay tahay in ninka la dooran doono Aayatullahiga Iiraan ogolaanshiyihiisa haddayna ahayn inaanu wax badan joogi doonin. Wuu u hanjabayaa mogta, wuxuu leeyahay Aayatullaahi kale haddaad doorataan oon anigu raalli ka ahayn, ninka aad dooranaysaan aniga haddaan la weydiin oon raalli ka noqon, wax badan ma joogaayo. Iyaguna waxay leeyihiin halkan Venezuela maa saaxiib, hal maray kuu toostay Aayatullaahiga odaygii aad dishay, marka markan waa laysku dhammaanaa, waxaa rabto samee. Marka sheekada Aayatullaahigaa soo dhowaatay hadda magacaabistiisii oo maaragtay mar dhowaa lagu dhawaaqaa leeyahay. Qaar waxay leeyihiin saacado, qaar waxay leeyihiin 2 maalmood, 3 maalmood gudahood. Marka ninkan hadalkaasuu sii tuuray, wuxuu leeyahay Aayatullaahi aanan annagu raalli ka ahayn wax badan ma joogaayo. Marka wuu u hanjabayaa. Haddaba markaan idi tuso, Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi Aayatullaahiga Iiraan ee soo socda wax badan ma joogi doono haddaanan annagu waafaqin oonan oggolaanin. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay iyadoo ay soo dhowaatay xilligii la dooranayay Aayatullaahiga cusub ee Iiraan ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump maanta oo Axada wuxuu sheegay in markaa hogaamiyaha cusub aanu wax badan joogi doonin haddii aanu helin, sida uu yidhi, ogolaanshiyahayna. Shabakadda ABC ee dalka Maraykanka ayuuna arrinkaa ka sheegay maray wax ka weydiisay Aayatullaahiga cusub ee soo socda. Ninkaa wuxuu leeyahay annaga haddaana ogolaanin wax badan ma joogaayo. Marka hawshaas halkaasay iyaduna maraysaa. Xaalku marka waa dhanaan tahay. Nimankanu aayatullaahigooday sugooyaan ma aayatullaahigooday magacaabanayaan. Waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka. Waxaanu galaynaa sheekada ku saabsan Sacuudiga oo sheegay maanta inay dad ka dhinteen weeraradii lagu soo qaaday Sacuudiga, inay dad ku dhinteen. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Khaliijka iyo Iiraan waxaa ka dhex socda ayaan idiin soo gudbinayaa. Aljaziira waxay leedahay weeraro cusub ayay Iiraan waxay ku qaaday Khaliijka, waxaana la sheegay laba qof inay ku dhinteen Sacuudiga. Dhanka kalena dabkii ka kacay airportka Kuwait in markaa wax laga qabtay oo hadda la baktiyey oo la damiyey. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo kulli waa lasoo salaama maanta, maca Baxrayn iyo kulli waa la salaamay. Marka waxaa la leeyahay nimankan sababta loo weeraraa marka maxay tahy? Waxaa loo weeraraa ay leeyihiin nimankii Maraykankaa maba dhagaysanayaan nimankan Khaliijiyiinta, war markooda ma kula socdo. Khaliijiyiinta waxay yidhahdeen dhulkayna laydinkama soo weerarayo. Okay, diyaaradahana soo weeraraya waxay ku dhuumanayaanay dheheen ee kasoo wareegayaan wadamada Khaliijka, si Khaliijkan dagaalka loo soo geliyay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil. Khaliijkan meesha fadhiya inay markii ugu horreysay ay ku saf noqdaan Yuhuudda iyo ayaga inay isku saf noqdaan. Sacuudiga Yuhuud xiriir lama samaysanayo leh, inay iyaga iyo oo safka Yuhuudda ku jira ay dalka Islaamka, dadka Muslimiinta baabi'iyaan. Marka meeshan waxaa siyaasad fog. Nimankan waa lagu soo riixayaa dagaalka, waa lagu soo riixayaa, ma ujeedaa? Haddaba markaan idintuso ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyaguna waxay sheegayaan, Iiraan waxay sheegtay in markaa diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay adeegsanayeen hawada dowladaha dariska nala ah si ay noo soo weeraraan. Afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay adeegsadeen hawada dowladaha dariska nala ah si ay noo soo weeraraan, taasoo khatar gelinaysa amniga gobolka, waana ka digaynaa uu leeyahy. Nimanka marka Sacuudi may wax weydiinayaan Kuweyda oo teeda haysato oo maalin wax la weydiinaya? Waxay ugu talagaleen marka inay halkaas nimankaasay u wadaan, Iiraanna inta xanaaqdo duqayso, iyagana maaragtay ay soo agmaraan, dhankooda kasoo weeraraan.
Hadda shalay waxaa lagu leeyahay xarunta biyaha ee Iiraan waxaa laga soo weeraray Baxrayn xaggeed. Fiiri, marka nimankan Iiraaniyiinta waxay leeyihin: annagu meeshaa nala ka soo weerarayo waa iska difaacaynaa, raalli ahaada dariskeennow, laakiin Maraykan iskama celi kartiin, war idinkama maqlayo, waa ujeednaaye, iska aamusa, annagaa jugta ka gelinaynay leeyihin. Hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba markan waxaan gelaynaa warbixin kooban oo falanqayn ah oo ku saabsan xaaladdu hadda sida ay tahay. Professor Yuusuf Shaafici Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho, ahna falanqeeye siyaasadda caalamiga, ayaa hadda qadka ku jira. Kusoo dhawow, Professor Shaafici, waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay, Trump wax uu filayey muu kala kulmay Iiraan markuu weerarka ku bilaabayay, mise wax aanu filayn baa uga soo baxay?
Bismillaah, mahadsanid Nadaaro. Waan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxa uu filayey Maraykanka iyo Israa'iilba horta waxay ku galeen istaraatiiji ayagoon samaysanin, indhalaan ayay ku galeen sida muuqata. Waayo Trump wuxuu lahaa 4 week ayay nagu qaadanaysaa, isagoo ka tusaale qaadanaya Ciraaq. Sidoo marka haddana hadalkiisa waxaa ka hor imaanaya Pentagonka oo sheegay inay bilooyin ay qaadanayso arrintan, taasoo contradiction ah oo ay u muuqata inay dagaalka iska galeen keliya. Sida uu Larijani sheegayayna, waxay islahaayeen inay darsigii soo celiyaan, ay soo celiyaan Venezuela oo kale. Waxay islahaayeen meesha si yar baad ku qabanaysiin. Waxay islahaayeen mar haddii la dilo Ayatullahi iyo kuwii kale way isdhiibi doonaan, way ku fashilmeen buu yiri. Waxay islahaayeen haddii jabhad la sameeyo oo Maraykan soo gala waad qabanaysiin, way ku fashilmeen ayuu yiri. Waa sida isagu uu yiri weeyaan. Marka taasina waa iska cadda marka xaqiiqda la eego. Marka la soo gabagabeeyo, Maraykanku wuxuu filayey inuu muddo yar ku qabanayo. Marka miscalculation baa ku yara dhacay.
Waayahay, arrinta labaad een ku weydiinayaa waxay tahay, professore, sheekada ku saabsan weerarkan lagu hayo Khaliijka, ma Iiraan keliya ayaa duqaymaha ku haysa mise Israa'iilna qaybay ka tahay Khaliijka waxa weeraraya? Shaki fara badan baa arrimaha ka taaganaa la leeyahay. Maxaad marka arrimaha ka dhihi lahayd weerarkan Khaliijka iyo Iiraan ay ku hayso?
Ha, waa dhinac wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxay hadda ka daaleen kaabayaasha ay tooska u beegsanayaan Iiraaniyiintu, taasoo dhibaato ku keentay oo ay dadka qaar leeyihiinba waxaa ka dambeeya Israa'iil baa ka dambeysa. Marka la fiiriyo in UK meesheedii Qubrus ay ayagu weerareen oo ay ayaguna diideen inay Iiraan ka dambeyso, xataa Iiraaniyiintu ay sheegeen. Haddana haddii ay ayagu ka dhabeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadku ay toos u weeraraan, waxay ku noqonaysaa labadoodaba mutual destruction. Lafteedu istaraatiijiyadda ay qaadatay Iiraan waa laga fiicnaa inay ku ekeysa ay ahayd meelaha keliya ay degan yihiin Maraykanka. Haddana waxaad moodaa inay fariin u dirayso caalamka inay quwad weyn yihiin. Dagaalka hadduu istaago, canshuurtii iyo waxyaalihii ay siinayaan defense ay siinayeen Maraykanka waxay isleeyihiin ha lagu siiyo. Taasna waa dhinacaas.
Waayahay, ugu dambayntii, Professor Shaafici, maxaad u malaynaysaa sheekadan inay ku dhammaanayso? Ma Maraykanaa laga guulaysanayaa? Ma Iiraanaa laga guulaysanayaa? Ma barbardhac baa lagu kala bixi doonaa? Markaad qiimayn samaysay, maxay kula tahay?
Yani maxay noqon doontaa saameynta? Saameyntu dabcan waxay saameyn doontaa dhaqaalaha adduunka ay saameynaysaa, securityga way saameynaysaa, waayo Hormuz waa xidhmay partially. Haddana waxaa laga baqayaa Baabulmandab oo Maraykanka iyo Israa'iil loo digay, shirkadihii waaweynaana ay aad moodid inay hadda ka wareegayaan. Marka dabcan marka ugu dambeysa waa mutual destruction, waa cidna ma guuleysanayo. Waxay u badan tahay Iiraan inaan laga guuleysan karin, maadaama hubkii maalinba maalin mid ka dambeeya ay la soo baxayso, resilience ay noqonayso, wada xadaaro leh ma noqonayso luqma basiita oo tartiib saas loo Ugu dambeynna waxay noqonaysaa un dagaalka la joojiyo. Maraykanku badanaa dagaalku galo kuma guuleysto, kadibna apology buu sameeyaa. Marka aniga fikirkayga waa sidaas. Mahadsanid, Nadara.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Professor Shaafici Yuusuf oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka ah oo ku suganaa magaalada Muqdisho oo toos noogu warramayay. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu joognaa. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo cajiiba ayaynu ku soo qaadanaynaa. Israa'iil inta u dhiman ee ay dagaalami karto, Iiraanna inta ay sida hadda ay u dagaalamayso u dagaalami karto, oo maalin kasta jugta la isku haynayo. Israa'iil marka maxaa u dhiman? Mee intaas maalmood kadib haddii ay dagaalanto waxba shaqayn waayaan, khalaas, waa noo dhammaatay leeyihi. Haddaba marka aan ku horumarno Israa'iil, warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Talaabiib inay hadda diyaar u tahay ilaa 5 toddobaad keliya inay markaa dagaalanto. 5 toddobaad oo toddobaadkii hadda soo dhammaaday aan ahayn, 5 toddobaad oo kale waa bil iyo xoogaa waaye iyo toddobaad inay dagaalami karto, bil iyo xoogaa. Kanaalka la yidhaha 12 Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegayaa Israa'iil inay hadda 5 toddobaad oo kale ay diyaar u tahay dagaalka. 5 toddobaad kadib yaa la weydiinaa wixii dhici doona, lama yaqaano haddaan laga soo gaarin. Waxaad leeyahay warbaahintu waxay leedahay waa noo dhammaatay leedahay. Marka 5 toddobaad, 4 toddobaad waa bil, bil iyo toddobaad, bil iyo toddobaad keliyaan dagaalami karnaa ay leeyihin. Bil iyo toddobaadkaas waa in marka Trump ayagu intay isku tagaan Iiraan lasoo afjaro. Haddii lasoo afjari waayo, xaalkeen waa loo yaaba ay taagan tahay Israa'iil. Israa'iil marka meeshaas joogtaa waayahay. Iiraanaa kuu soo hartay. Marka Iiraan iyaduna waxaa hadlay oo ka jawaabay arrinkaas ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iyagu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ballaaran 6 bilood oo markaa aan la kala tegayn. Macnaha dagaal ballaaran oo sida hadda uu u socdo iyo ka daran 6 bilood oo soo socota diyaara unayne. 6 bilood kadib waxbaa gaabanaya, mogtahay, gantaalaha way yaraanayaan, waxa way yaraan, nidaam kale uu dagaalku isku bedeli doonaa. Laakiin 6 bilood oo hadda soo socota diyaaraan nene, sida hadda uu socdo dagaal ballaaran aan diyaar unahay, sida hadda meel walba aan ku ridayno ay u soconeen. Israa'iilna maxay tiri? 5 asaabiic, 5 toddobaad, 5 toddobaad khalaas, waa bil iyo xoogaa. Marka waxaa leeyahay marka 6 bilood iyo maaragtay iyo 5 toddobaad wax isku dhow maaha. Marka sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka. Idinkuna fakarkiina, aragtidiina waa muhiim, noo soo qora. Barnaamijyada ku xirnaada, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaa, subscribe ka YouTube-ka si aad noogu soo biirto, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.